Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye.
Haye.
Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam.
Sug, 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 sug. Hal mar abaayo macaan, hal mar ii kaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leylo habaryarta habaryaraa ka, ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aan ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay oo wiilkeeda guursan doono.
Sug, sug. Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogtay.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay, maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa.
Haye.
Waa naga waday.
Haye.
Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas.
Haye.
Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa ee guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaaymadooha ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar, markhaatiyaan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa.
Sax.
Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadheydii isoo siiya uu yidhi.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryaroo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed.
Haye.
Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah.
Haye.
Marka Leylo markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay.
Haye.
Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaallaa la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Iikaadi marka, Hal mar iikaadi, hal mar iikaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leylo aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leylo wiilka qabo, maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markay isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waaye waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taalla.
Madiina leh waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbaha raace haa la dhahay.
Haye.
Leyla aabahayaan raac, habaryartayaan raacahay dhahday.
Haye.
Waa soo wadnay, gurigiiyaan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Waa waayo dhowr sanay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waayo, warka kuusoo gaabinaya.
Haye.
Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ku qaylisay, tiri: "Gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?"
Ikaay ikaay, taajir holax soo qabta, haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay aniga wuxuu dhaha xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay.
Haye.
Waxaa la yidhi: "Walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa."
Haye.
Waa diidiye.
Aabbeed aa diiday?
Aabbaheed lahaa.
Haye.
Habaryar waxay dhahday meel kale joogaya, waa laisku kii diidee.
Haye.
Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba isla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran, Leyla walaashay waaye.
Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii Leyle ahayd arrinteedii meel xun ayay waqti xaadirka maraysaa. Leyla waxay sheegtay 20 sano in nin uu qabay ilmo ka dhalay, ninkana markay la nooleed in nolosheeda ay halis ku jirtay. Hadda gabadhan oo walaasheeda waxay leedahay Leyli iyo Saadiq markay isjeclaadeen oo loo diiday Saadiq inuu Leyla guursado, maadaama walaale ay ahaayeen oo laba gabdhoo isla dhasheen ay kala dhaleen, waa isla baxsadeen. Ugu dambeyntii markay isla baxsadeen oo isla masaafo isla aadeen ayaa la isku dareen. Soo marka gabadhan tusaale waxay la dhalatay ama walaale ay yihiin ama habaryarta dhashay gabadhii maalmahan baraha bulshada haystay Leyla ee islamarkaana la dulmiyey. Leyla layskuma haysto Ingiriiska inay ku dhalatay, Leyla layskuma haysto Yurub inay soo martay, laakiin arrinta laisku haysto waxa waaye Leyla Soomaali say ku imaatay. Qof kasta oo arrinta Leyla ka hadlayana siyaabo kala duwan buu uga hadlaya, inkastoo aan gelin karin xaqiiqada dhabta jirto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaye gabadha ayada ah xaqeeda Ilaahay subxana wa tacaala usoo dhiciyo. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaalkayga ama muuqaalka muuqaal lamida kulmina, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.